Munaasabadda soo xidhitaanka sana dugsiyeedka 2015-ka 2016-ka ee dugsiyada Cumar Binu Khadaab ee magaalada Boorama ayaa lagu qabtay barxadda dugsiga Cumar Binu Khadaab. Habdhaca munaasabadan oo si weyn ay usoo qabanqaabiyeen maamulka iyo macallimiinta dugsiyada hoose, dhexe, sare ee Cumar Binu Khadaab ayaa waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiin uu horkacayo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, waalido iyo marti sharaf kale. Cabdiwahaab Cabdilaahi Aadan Boos waa maamulaha guud ee dugsiyada Cumar Binu Khadaab, waxaana uu munaasabadani uu furay ugu horreyntii ka warramay marxaladihii kala duwanayd ee uu soo maray dugsiga Cumar Binu Khadaab.
Kolley xafladdani waa xafladdii xidhitaanka oo sannad waliba wakhtigan oo kale aan qabanno. Ujeeddada aanu xafladdan u qabanaynaana waxay tahay inaannu ardaydii kaalmaha koowaad imtixaanaadka ka galay, kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad fasal waliba, aanu halkan abaalmarinno maadi iyo macnawiyaba aan uga gudbinno. Run ahaantii markaas dee saddexda arday unbaa guulaystay kama dhigna, laakiin ardayda kale ee dugsiguna aad iyo aad bay u fiicnaayeen. Nin dadaalkiisu gaabiye mooyaane intooda badan waa ay gudbeen. Run ahaantii sanadkan waxaan ugu talagalnay inaan jaa'iso siino 62 arday oo markaa isugu jira dugsiyada hoose, dhexe, qaybta markaa secondarygana ilaa sagaal arday ayaanu ugu talagalnay, maadaama iyagu marxaladaasi ay ka gudbeen.
Waa macallimiin, waalido iyo arday iyagu munaasabadani ka qayb qaadanayay ayaa waxay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo kala duwan.
Waxa weeyaan ardayda halkaa inoo dhigata maskax iyo jirhba runtii way ka koreen. Maxaan ku dhaha, macallinku waa hooyada labaad. Hooyada labaadna waxay kortaa akhlaaqaday bartaa, siday maxaan ku dhahdaa si hooyada usoo aabisa si ka fiican bay u bartaa. Runtii dugsiga waxa weeyaan meel khashinka iyo maxaan ku dhaha dhibta iyo fasahaadka laga hadh kala weeyaan. Markay halkaas soo gaadhaan oo kale waxay bartaan hooyada siday ula hadli lahayn, aabbaha siday ula hadli lahaayeen, diinta siday ula hadli lahaayeen. Marka anigoo inta soo koobaya waxaan odhan lahaa waalidiinta waxaan ku buurin lahaa inay qalqaalo guri sameeyaan.
Munaasabadani intii ay socotay ayaa waxaa halkaasi laga soo jeediyey suugaan kala duwan oo la xidhiidhay munaasabadani maanta. Gebagabadii ayaa waxaa munaasabadda soo afmeeray guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Brofesor Jeke Ciye, Brofesor Jeke Cismaan Ciye, waxaana uu hambalyo u diray maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Cumar Binu Khadaab, kaasi oo ku dhiirigeliyey inay horumarka waxbarashada ay halkaasi ka sii wadaan.
Waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad Allah subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey sanad dugsiyeedkii 2015 2016 ee dugsiga Cumar bin Khadaab uu maanta inoo soo gabagaboobo. Marka labaad waxaan mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta dugsiga Cumar bin Khadaab oo ani ahaan aanu haysto dugsigaasi inuu yahay dugsi ama macallimiin ardayda gelisa dadaal fara badan.
Guntiyo gunaanadkii waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin sharaf kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka dugsiyada Cumar Binu Khadaab, sidoo kalena ardaydii iyagu dhinaca akhlaaqada ugu wanaagsanaa dugsiga halkaasi lagu guddoonsiiyey. Axmed Deriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.